Waxay shaqo la'aan baahsani soo wajahday dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, xilli ay soo kordhayaan dhalinyarada waxbaranaysa. Mid ka mid ah dhalinyarada oo u hadlay warbaahinta Alison ee Nairobi ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqo la'aanta haysata dhalinyarada joogta waddanka Kenya iyo sida loola dhaqmo marka ay tagaan goobaha ay shaqooyinku ka jiraan.
Calaykum salaam. Magacaygu waxaa waaye Axmed. High school waa dhameeyey. Meeshan Kenya shaqo la'aan badana ka jirto. Waxyaabaha oo dhibaatada noocan keenaysa waxaa kamid ah corruption, weji israadsi, sida markaa shaqo oo meel ka banaato kale, dadka dhan application ka dirsadaan oo dhan lama wada aqbalo. Dadka la yaqaano oo wejiga lagu yaqaano kaliya la dalbadaa. Dhaqaale yarida iyo arrimaha siyaasadaha iska xun kuwaasa u sababa. Marka dhibaatooyinkaas iska jiro oo wadanka oo dhan haysata, shaqsi ahaan uma haysato, waa inta un.
Si kastay ahaataba, arrintan ayaa waxay ku salaysan tahay in aan loo fiirinaynin shaqsiga aqoontiisa ee loo eegayo cidda taqaan. Cabdi Najax, warbaahinta Alison, Nairobi, Islii.